Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa aktarkan oo lagu magacaabo Wade Boster. Sida caadiga ah, Wade wuxuu ahaa mid u xamaalo qoyskiisa. Had iyo goor wuxuu ku dadaali jiray sidii uu u soo dhicin lahaa quudkii ay ku noolaan lahaayeen qoyskiisu. Wade wuxuu qabay haweenaydan oo lagu magacaabo Luura. Luura waxay u haysay cunug yar oo lagu magacaabo Michael. Had iyo goor lamaanahan waxay ahaayeen kuwo aad ugu qanacsan noloshooda. Maalin maalmaha ka mid ah, Wade wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu bangiga ka soo amaahday lacag, lacagtaas uu ku abuuri doono ganacsi. Xaaskiisu waxay ahayd mid aad ugu faraxsan hadalkiisa. Habeenkii markii la gaaray, labadoodu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Saqdii dhexe, Wade wuxuu maqlay qaylo ka soo baxaysa guriga. Isla markiiba wuxuu toosiyey xaaskiisa, waxayna soo aadeen meeshii uu hurday Michael. Nasiib wanaag, waxay ogaadeen Michael inuu hurdo guriga. Wade wuxuu soo aaday dhankaas iyo jikada. Isla markiiba waxaa jikada ka soo booday tuug, wuxuuna u cararay dibadda. Wade wuxuu ka daba booday tuuggii, wuxuuna u geystay dhaawac. Nasiib xumo, tuuggii wuxuu u dhintay dhaawacii uu u geystay isagu. Intaas kadib guriga waxaa yimi booliskii, waxayna bilaabeen inay baaritaan sameeyaan. Sarkaalkii ugu sarreeyey booliska wuxuu u yimi Wade, wuxuuna u sheegay shilkan inuu ka dhacay guriga dibaddiisa. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, haddii uu tuuggu ku dhiman lahaa guriga gudihiisa, waxaan eedayn lahayn isaga. Ugu dambayn boolisku waxay soo kaxeeyeen Wade, waxayna keeneen jeelka. Wade markii uu yimi jeelka, waxaa ka muuqatay cabsi saayid ah. Isla markiiba waxaa soo weeraray mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabo Tinto. Nasiib wanaag, Wade wuxuu iska caabiyey isaga. Intaas kadib boolisku waxay soo kaxeeyeen Wade, waxayna keeneen meel ay ku xiran yihiin gaangistaro badan. Maalintii xigtay xabsiga waxaa timi Luura, waxayna bilowday inay la sheekaysato ninkeeda. Luura waxay ninkeeda u sheegtay inay u xiistay, sidoo kale waxay u sheegtay cunugeeduna inuu u xiisay. Intaas kadib waxa u timi haweeney looyarad ah, waxayna u sheegtay inay furi doonto kiiskiisa. Nasiib xumo, waxay shuruud uga dhigtay inuu bixiyo lacag aad u badan. Wade wuxuu haweeneyda u sheegay inuusan awoodi karin lacagtay sheegtay. Habeenkii markii la gaaray, maxaabiistii waxay bilaabeen inay sameeyaan foodo, sidoo kalena gubaan jeelka. Meesha waxa yimi booliskii, waxayna bilaabeen inay kala cayriyaan maxaabiista. Subaxdii markii la gaaray, waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Gordon. Gordon wuxuu u yimi gaangiistar lagu magacaabo John Smith. Wuxuu u sheegay foodadii xalay ka dhacday jeelka in isaga dhakada laga saaray. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu jeelka ku dhammaysan doono noloshiisa. John wuxuu ahaa mid aysan wejigiisa cabsi ka muuqan, wuxuuna u sheegay inuusan kala jeclayn. Sidoo kale wuxuu Gordon u sheegay inuusan mar dambe soo booqan isaga. Muddo kadib Wade waxa u timi looyaradiisa, waxayna u sheegtay berri in isaga la saari doono maxkamad. Sidoo kale waxay bilowday inay la taliso isaga. Subaxdii markii la gaaray, Wade waxa la saaray maxkamaddii, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Intaas kadib waxaa la soo saaray bas si loo geeyo jeelka ugu weyn magaalada. Baska sidoo kale waxa saarnayd maxaabiis aad u tiro badan. Maxbuus lagu magacaabo Jake wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Wade, wuxuuna u sheegay baska inuu saaran yahay gaangiistar weyn oo lagu magacaabo Dani. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu isagu la shaqeeyo gaangiistarka. Isla markiiba waxaa soo booday Dani, wuxuuna bilaabay inuu dilo mid ka mid ah maxaabiista. Intaas kadib Dani wuxuu Wade u dhiibay mindidii uu ku dilay ninka. Wade wuxuu ahaa mid cabsanaya, wuxuuna ku khasbanaaday inuu qariyo mindida. Kooxdu markii ay yimaadeen jeelka, boolisku waxay ka shakiyeen Wade, waxayna ku xireen qol gaar ah ilaa iyo inta la caddaynayo dilaaga. Muddo kadib Wade waxa u yimi sarkaal lagu magacaabo Lieutenant, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid dilaaga, balse Wade xog saxan ma uusan siin isaga. Intaas kadib boolisku waxay soo kaxeeyeen isaga, waxayna ku xireen qol ka mid ah jeelka. Subaxdii markii la gaaray, Wade wuxuu soo dhexgalay gaangiistarada. Isla markiina laba ka mid ah gaangiistaradu waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Gaangiistarada mid ka mid ah wuxuu kasoo horjeestay hadalka booliska. Intaas kadib boolisku waxay bilaabeen inay xanuujiyaan isaga. Muddo kadib Wade waxa u timi xaaskiisa, waxayna bilowday inay la sheekaysato isaga. Waxay u sheegtay inaysan haysan lacag ay ku noolaadaan. Sidoo kale waxay u sheegtay inay u xiistay isaga. Wade wuxuu xaaskiisa ku amray inay gaddo alaabta taalla guriga si ay uga helaan lacag ay ku maareeyaan naftooda. Cabaar kadib meeshii uu ku xirnaa Wade waxaa la keenay John Smith, isagana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Intaas kadib waxay.
Isbarteen Wade. Wade wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan u soo dhoweeyo John Smith. Subaxdii markii la gaaray, Wade iyo John Smith waxay yimaadeen meeshii ay joogeen gaangiistaradu. Gaangiistaradu waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan John Smith, maadaamuu John Smith yahay gaangiistar laga yaqaanay magaaladoo dhan. Intaas kadib John Smith iyo Wade waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. John wuxuu Wade baray sidii uu iskaga dhicin lahaa gaangiistarada. Subaxdii xigtay Wade waxa soo weeraray mid ka mid ah gaangiistarada. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu iska celiyo. Isla markiiba meeshii waxa yimi Lieutenant, wuxuuna bilaabay inuu toogto gaangiistarkii. Arrintan waxay booliska ku noqotay arrin la yaab leh. Muddo dheer kadib waxaa jeelka yimi jenaraal lagu magacaabo Hamon, wuxuuna bilaabay inuu canaanto ilaalada jeelka, maadaamuu jeelkan yahay jeelka ugu badan uu ka dhaco dilalku. Si kastaba Lieutenant wuxuu u sheegay inaysan dhibaato dambe ka dhici doonin jeelka. Subaxdii xigtay Wade waxa u yimi xaaskiisa iyo cunugiisa. Xaaskiisu waxay u sheegtay inaysan haysan wax ay ku noolaadaan. Sidoo kale waxay u sheegtay inay dhibsatay sugitaankiisa. Wade wuxuu xaaskiisa u sheegay inay gado guriga. Subaxdii markii la gaaray Wade waxa u yimi Jake, wuxuuna u sheegay inuu kusoo biiro kooxdooda, laakiin Wade wuxuu ka soo horjeestay hadalkiisa. Isla markiiba Jake iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay jilciyaan isaga. Nasiib wanaag waxaa ka badbaadiyey saaxiibkii John. Muddo kadib John wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Wade, wuxuuna u sheegay inuu ka digtoonaado gaangiistaradan. Luura waxay u timi hooyadeed, waxayna u sheegtay inay doonayso inay gado guriga. Dhanka kale Wade waxa u yimi Dani, wuxuuna u sheegay inuu kusoo biiro kooxdiisa. Wade wuxuu u yimi saaxiibkii John, wuxuuna u sheegay Dani inuu ku amray inuu kusoo biiro kooxdiisa. John wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu ku biiro kooxda Dani, maadaamuu Dani yahay gaangistarka ugu weyn jeelka. Laakiin Wade wuxuu ka soo horjeestay hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu ku biiro kooxdaas. Bilo kadib Wade waxaa mar kale u timi xaaskiisa. Xaaskiisu waxay u sheegtay inaysan gadin gurigii, sidoo kalena haysan wax lacag ah. Markan xaaskiisu waxay bilowday inay ku xanaaqdo isaga, waxayna u sheegtay inaysan doonayn inay wax nolol ah la wadaagto isaga. Isla markiina waxay bilowday inay dhigto telefoonka, sidoo kalena ka soo baxdo jeelka. Wade wuxuu ahaa mid aad uga murugaysan hadalka xaaskiisa. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo qof kastoo ka soo horbaxa isaga. Muddo kadib waxa u yimi Lieutenant, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad caddaysid dilaaga, yacni dilaagii baska ku dhex dilay ninka." Wade wax jawaab ah ma uusan siin isaga. Lieutenant wuxuu Wade u sheegay haddii uu sheegi waayo dilaaga inuu ku dhammaysan doono noloshiisa jeelka. Muddo kadib Wade waxa u yimi saaxiibkii John Smith, wuxuuna u sheegay inuu maamulo caradiisa. Wade wuxuu iska dhega tiray hadalka saaxiibkii, wuxuuna bilaabay inuu mar kale la dagaalamo mid ka mid ah maxaabiista. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Luura oo u guuraysa guriga hooyadeed. Isla markiiba waxa u yimi wiilkeeda, wuxuuna ku yidhi: "Hooye, xaggee baan u soconnaa?" Luura waxay wiilkeeda u sheegtay inaysan doonayn inay kusii noolaadaan gurigan. Wiilkeedu wuxuu ka soo horjeestay hadalkeeda, wuxuuna diiday inuu ka baxo guriga, maadaamuu ahaa mid aad u jecel aabbihii. Luura isla markiiba waxa bedelay hadalka cunugeeda, waxayna go'aansatay inaysan burburin qoyskeeda. Intaas kadib waxay ku soo noqotay ninkeeda, waxayna bilowday inay ula hadasho si wanaagsan. Sidoo kale Luura waxay ninkeeda u sheegtay inay sugi doonto isaga. Intaas kadib Wade wuxuu u yimi saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inay xaaskiisu dib ugu soo noqotay. John wuxuu Wade ku yidhi: "Waa inaad sheegtid dilaaga si aad dib ugu heshid xorriyadaada." Wade wuxuu maqlay hadalka saaxiibkii, wuxuuna u yimi Lieutenant, wuxuuna u sheegay dilaaga dhabta ah. Lieutenant wuxuu ku yidhi: "Haddii aad doonaysid inaan kaa sii daayo jeelka, waa inaad dishid nin lagu magacaabo Tinto." Maalintii xigtay Wade wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Tinto. Dagaal dheer kadib Wade wuxuu ku guulaystay inuu dilo isaga. Nasiib wanaag nafta kama uusan jarin isaga. Lieutenant markii uu arkay Wade inuusan u dhammayn Tinto, wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Wuxuu isku dayey inuu dilo Wade, laakiin waxaa ka celiyey askarta kale. Intaas kadib Lieutenant wuxuu soo kaxeeyey Wade iyo saaxiibkii John, wuxuuna doonayay inuu dilo labadooda. Nasiib xumo booliska intooda kale waxay ahaayeen kuwo kala socda kaamarooyinka. Lieutenant wuxuu bilaabay inuu dilo Wade. Nasiib wanaag waxaa lugta mindi ka geliyey John. Sannado badan kadib boolisku waxay go'aansadeen inay sii daayaan Wade. Ugu dambayn Wade wuxuu u yimi xaaskiisa iyo cunugiisa, wuxuuna bilaabay inuu waqti la qaato iyaga. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.